Ikhwati alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo sharka ayuu addoommadiisa ku imtixaanay. Wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaanaynaa shar iyo khayr labadaba waa idinku imtixaanaynaa si aanu idinku kala saarno oo idinku ibtilayno. Ugu dambayntana waad noo soo noqonaysaan. Wuxuu kaloo yidhi Rabbigeen subxaanahu wa tacaala: khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshiyo geeridaba Ilaahay waa ka abuuray si uu idiin imtixaano oo uu u soo saaro ka idinku camal wanaagsan. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala khayrka iyo sharka labadaba dad ehel u ah iyo sababo iyo dariiqyo lagu gaaro iyo furayaal lagu furo ayuu khayrkiiyo sharkaba u sameeyey. Ilaahay cidda uu doono ayuu waafajiyey furayaasha khayrka inuu u dhiibo iyo wanaagga. Cidduu uu doonana Ilaahay cadligiisa iyo xikmaddiisa ayuu ku hoojiyey. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam xadiidkan weyn oo qiimaha badan wuxuuna ku sheegay dadku labo mid uunbay noqonayaan: dad sharka sabab u ah, furayaal u ah, hormuud u ah, meeshay tagaan, meeshay galaan, waxay ka shaqeeyaanba xumaan iyo shar weeye iyo khayr daro. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hagaajiyey oo furayaashii khayrka ayuu Ilaahay u dhiibay, wanaagga iyo toosnaantana sabab buu uga dhigay. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina min annaasi naasa mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah dad khayrka furayaal u ah, sharkana qufullo u ah oo xira oo ka hortaga oo joojiya. Wuxuu yidhi dadka waxaa ka mida dad sharka furayaal u ah, khayrkana qufullo u ah oo xira. Markaasuu wuxuu rasuulku ku daray: waxaa beer janno iyo nicmadeeda iska leh ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanteeda uu geliyo furayaasha khayrka. Halaag iyo waadi naareedna waxaa leh cidda Ilaahay gacanteeda uu geliyo furayaasha sharka iyo xumaanta. Xadiiskaas marka dadka labadaa qaybood buu u qaybshay: dad sidoodaba khayrka lagu yaqaan, horseed iyo hormuud u ah, furayaal u ah, khayrka keena, ka shaqeeya, hirgeliya, abaabula, ku hadla weeye. Dadna dhinaca kale weeyaanu sharaadis iyo xumaan doon iyo fitno iyo shar bay ka shaqeeyaan. Marka labadaas midna rasuulku qolana waa u bishaareeyey, qolana wuu u digay oo naarta ayuu uga digay iyo khatarteeda. Marka dadkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala albaabada ee furayaasha khayrka uu ka dhigay oo cilmiga iyo wanaagga iyo hagaagsanaanta iyo hagaajinta ka shaqaynaya waa ragga khayrka dadka gaarsiiya oo aqoonta diineed leh, oo cilmiga leh, oo dacwada ka shaqeeya, oo islaaxa bulshada ka shaqeeya. Dadkaas waxaa hoggaan iyo hormuud u ah nebiyaashii Ilaahay soo diray, asxaabtaa ku xigta, culimmadii iyo ducaaddii iyo muslixiintiibaa ku xiga. Qayb waa qaybtaas. Qaybtaa marka saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Khayrka dadkaas furayaasha u ah waa mari khayrka way ku hadlaan, oo waa kan Rabbina amray dadka wax wanaagsan ku dhaha, waa kan Rabbi amray addoommadayda ku dheh inay ku hadlaan hadalba hadalka uu ka wanaagsan yahay, waayo shaydaanka ayaa dhexdooda fasaad dhigayo hadalka xun oo dadka isku diraya ama kala fogeynaya ama niyad shaydaanka ka faa'iidaysanaya. Marka hadal aan fiicnaynba weliba lama oran hadal iska fiicane, ka ugu fiican ha ku hadleen.
Nabigeennu wuxuu yidhi kelimadda wanaagsan sadaqa weeye. Markaad kelimad wanaagsan ku hadashid adoo sadaqa baxshay, ajarkeedii baad helaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi qofkii Alle rumeeyey iyo maalinta aakhiro khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Afkan iyo carabkan waa nimco Ilaahay uu ku siiyey. Nimcadaas waxa ugu wanaagsan iyo sida ugu wanaagsan inaad kaga shaqaysid baa la doonayaaye, in xumaan loo isticmaalo looguma talagelin. Rabbi innaga dhan wuxuu inoo abuuray inaan caabudno. Xubnahana xubin walba cibaadadaas qayb baa kaga aadan. Carabkan wanaag in lagu hadlo, wax Ilaahay jecel yahay lagu hadlo, wax Ilaahay raalli gelinayo lagu hadlo, wax ajar laga helayo lagu hadlo, wax naar looga fogaanayo, wax janno lagu gelayo baa la rabaa in looga hadlo. Ee in xumaan lagaga hadlo, Ilaahay looga fogaado, loogumaba talagelin asal ahaan. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa hadal ku hadlaya, kelimad buu ku hadlayaa uusan u aaba yeelayn oo aan la weynayn oo aan la ahayn wax culus, markaas ayaa sababteeda Ilaahay darajooyin ku dallacsiinaya. Waa kelimad khayr ah oo isagu markii uusan islahayn waxa sidaa u weyn baad ku hari doontaa, markaasaa Ilaahay darajooyin sare kor ugu qaadaya. Waxaa kaloo jirta buu yidhi qof inuu kelimad ku hadlo oo uusan u aaba yeelayn oo aan la weynayn oo inay wax ka dhimaysa aanay la ahayn, oo uu naarta jahannamo sababteeda ugu hoobanayo. Waxaasina maxay tahay? Tii horena waa kelimad, ta dambena waa kelimad. Darajooyin jannaa kor loogu qaadayaa mid, midna naartaad hoos ugu hoobanaysaa. Labaduba waa kelimad. Marka qaybta qowlka waxa lagu hadlayo, hadalkaagu furo khayr ha noqdo, heshiisiin, walaalnimo, midnimo, isjacayl, isu soo jiidid, khayr sheegid, dhiirigelin, waxaasaad ka shaqaynaysaa. Xuma reebid, digniin khaladka aa ka digtid, carabkaaga khayr baa ka socda. Marka waa furo khayr oo xagga carabka ah. Furaha khayrka oo xagga ficilka ah, Rabbigeen wuxuu yidhi qofkii xasanad la yimaado, wanaag iyo ajar wax laga helayo, wax ka khayr badan buu Ilaahay ku siinaya. Waxa uu qabtay wax ka weyn oo ajar iyo xasanaada iyo darajooyina Rabbi ku siinaya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa wanaagsan ha yaraysan. Wuxuu marba hadduu wanaag yahay ha yaraysan. Hadda xadiiskii maxay soo marnay? Kelimad aan u aaba yeelayn oo aan la weynayn baa Ilaahay darajooyinka ugu qaaday, soo maynaan soo marin. Xadiiskanna wuxuu ku leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Waxa macruufka oo wanaagsan oo ficilka ah wax ka mida ha yaraysan ee wada samee intii awooddaada ah. Allaha ka dhigo inaad walaalkaa weji furfuran ku qaabishid, walaalka aad ka soo horbaxdeen weji furfurnaan iyo farxad iyo dhoola caddayn ku qaabil, waa khayr iyo ajir. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaa wejigiisa inaad u dhoola caddaysid oo aad u muusootid sadaqay kuu tahay. Weji furfuran iyo dhoola caddayntu ajar bay kuu tahay. Inaad qof sama fartid, xumo ka reebtid, sadaqay kuu tahay. Waddada waxa dadka dhibaya oo dhagax ama bir ama wax uun yaalla inaad ka qaadid sadaqay kuu tahay. Wax walboo khayra oo aad ficil ahaan u samaysid ajar baad ka helaysaa. Marka miftaax khayr ayaa tahay. Marka wuxuu yidhi mafaatiixda khayrka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadka in la islaaxiyo dhexdooda oo la heshiisiiyo, laba isdhalay, laba qaraaba ah, laba isqaba, laba qabiil, laba kooxood, laba dowladood, ciddii isqabata oo muslima inaad dhexdooda heshiis iyo wanaag dhex dhigtid waa camal aad iyo aad u ajar weyn, waana furo khayr oo ficil ah. Sida dhoolla caddaynta iyo wejiga furfurani ay sadaqo u ahaayeen oo ay furayaal khayr u ahaayeen, ayaa kanna uu mid ka sii weyn yahayo. Nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa darajada salaada iyo soonka iyo sadaqada wax ka weyn ka ajar badan? Markay asxaabtu meesha galeen wuxuu yidhi waa in dadka la heshiisiiyo, islaaxu daati lbayn waaye. Markaasuu wuxuu ku daray wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. In laba cid, laba qof, ciday rabaan ha ahaadeen, in dhexdooda la fasaad iyo isku dir iyo xumayn la dhigo.
Waa mid xiiraysa qofka, diintiisa ayay ka tirtiraysaa sida xiiritaanku qofka timaha uga tirtiraa. Khatarta ay leedahay. Weliba innagu haddaynu Soomaali nahay, qofka dadka labalaba isugu dira waxaa inoo ka sahlanaan badan midda qabaa'ilka ah. Wararka aan iska tuurayno, reer hebel waa xun yihiin, reer hebel waa saas, waxaan iska wadno oo caadada inoo noqotay. Markaad laba qof isku dirtid waxaa ka daran laba qabiil markaad isku dirtid, laba maamul markaad isku dirtid, laba kooxood markaad isku dirtid, labada qof waa ka khatar badanta. Soo ma garan? Nabigu wuxuu yidhi: laysa mina man khababa mara'atan calaa zawjiha. Annaga ummadda Nabi Muxameda naga mid ma aha ninkii haweeney ninkeeda ku dira oo ka fasaadiya oo ka horgeeya. Marka laba qof keliya isku dirkoodii baa la yidhi naga mid ma aha. Maxaad u malaynaysaa nin ummad dhan magaalada inta laba u kala jebiyo madaxa isu gelinaya, ama laba magaalo madaxa isu gelinaya, ama laba qabiil madaxa isu gelinaya? Khatar aad iyo aad u weyn wey. Marka islaaxu daati lbayn darajada iyo ajarka ay leedahay markii Qur-aanka iyo xadiisku aad uga warrameen, waxaa la gaarsiiyey qofka dadka dhexdhexaadinaya in loo ruqseeyo hadduu u baahdo xataa inuu been isticmaali karo, waayo shaqadan uu qabanayo oo ummadda qalbigooda in la mideeyo ee safkooda la mideeyo, la walaaleeyo, isku duubni iyo isku kalsooniyo iskaashi ay ku shaqeeyaan, diinta Ilaahay koryeelideeda iyo ummadda waxtarkeeda isu kaashadaan, waa waajibiyada ugu waaweyn oo ummadda muslimka a saaran. Marka qofka ka shaqaynaya hawshaas inuu hagaajiyo oo wixii dadka dhex maray uu ka bi'iyo sidii Alla iyo Rasuul ka doonayeen uu ka dhigo, ajarkaa weyn buu helayaa. Xataa waxaa loo fasaxay beenta inuu isticmaalo. Bukhaari iyo Muslim xadiiskan ay wariyeen, wuxuu nabigu yidhi: beenaaluhu ma aha midka dadka heshiisiinaya oo hadal u kala geynaya ama khayrka u kala sheegaya. Hadalkaas qaladka ah waxaa loogu ruqseeyey si uu dadka quluubtooda u mideeyo. Labadii qabiil waa xanaaqsan yihiin, ama labadii nin, mid walba inuu gaar ugu tago oo dhaho walaalaha waa ka xun yihiin, heshiis bay rabaan, kaas oo uu miyirsado, kan kalena u miyiriyo, hadhow isu keeno. Saasaa beenta loo isticmaalaya. Haddaa heli kartid sarbeeb aadan been dhab ah ku sheegin, khayr. Haddaa weydid, beentii oo sideedii abaad sheegaysaa si aad sharkaa u joojisid, waayo dhiig baad ku baajinaysaa, ummadda kale burburkeedaad ku baajinaysaa. Dembiyadu waa kala waaweyn yihiin, sooma? Kan marka dembi maaha, ajar buuba ka helayaa qofku maadaama uu islaax ka shaqaynayo. Dhinaca kale ka akhriya. Marka rasuulkeena calai slat slam wuxuu yidhi: diladilaaluhu janno ma galo, laa yadkhulu ljannata namaam, diladilaalu janno ma galo, saasuu rasuulku leeyay. Oo waayo dadkii Alla rabay inay walaalo isjecel oo midaysan oo iskaashado noqdaan ayuu kala firdhinayaa, isku dirayaa, isku laynayaa, kala geynaya. Marka janno in saari mayo, xataa jannada dambe maahee, qabrigan ugu soo horreeya marka uu galo waa lagu cadaabaya. Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri nimanka ku jira waa la cadaabaya, wax aad u weynna lagu cadaabi mayo. Iyaga say la ahayd midkood kaana yamshi binamiima, dadka buu isku dir la dhex socon jiray, reer hebel iyo reer hebel, koox heble iyo koox heble, xisbi hebel iyo xisbi hebel buu madaxa isu geliyaa. Ama siyaasiyiinta isku dir, ama qabaa'ilka isku dir, ama qof qof isku dir, ama deegaana isku dir, ama wadaadda isku dir, ciddaa isku dirtidba oo muslimaba dembigaasaa kaa soo gaaray. Nabigeen bal wuxuu sheegayaa oo uu ku leeyahay: waxaan idinku nibcahay, ninka aan idinku nibcahay waxa weeye kan dadka isku dirka la dhex socda oo dadka isjecel kala geynaya, madaxa isu gelinaya, oo dadka aan waxba geysan mashaqada iyo dhibta la doonaya. Ina abgadakum ilaya almashaa'uuna binamiima, waxaan idinku nibcahay kuwa isku dirka dadka la dhex socda. Khatar wey. Qur'aankana dadka nebiga waxbaha ka dhagaysan la yiri buu ku jiraa: walaa tutic kula xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiim. Walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Waxaa ku jira waxba ha ka yeelin hadalkiisa, waxba ha ka soo qaadin mid kasta oo dhaar badan oo.
Oo xaqiira oo dulmiya oo liita oo dadka xanta oo caayo oo ceebeeya, isku dirna la dhex socda oo dadka isku diraya, mashaa'in binamiim, oo isku dir la dhex socda. Kaa waxbaha ka dhegaysan baa nabiga lagu yiri alayhi salatu wasalaam. Qof xun weeye oo liita, qabriga lagu cadaabayo, janno aan il saarayn, nabigu dadka ugu necb yahay. Waxaasoo dhan maxaa marka loo samaynayaa? In ummaddan midnimadeeda la ilaaliyo, qalbigeedu inuu isu caafimaad qabo baa looga jeeda. Waynu ku dheeraanay khatarta ay leedahay darteed arrintaas. Qaybta saddexaad waxa weeye dadka tii hore carabkaaga ayaad fura khayr ku ahayd, ficilkaagana fura khayr baad ku ahayd. Qaybta saddexaad waxa weeye dadka inaad kale wanaagga ugu yeertid oo ku dhiirigelisid oo jeclaysiisid oo hanuunka ugu yeertid oo baatilka iyo kufriga iyo shirkiga iyo bidcada iyo macaasida iyo dunuubta ka celisid, daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo jacaylkiisa iyo diinta raacideeda iyo barashadeeda aad ugu yeertid, dadka aad cilmiga bartid. Rabbiga wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Hala idinka dhex helo dad khayrka dadka ugu baaqa, ugu yeera, wanaagga amro, xumaha ka reeba. Kuwaasaana ah kuwa liibaanay oo furayaal khayr weeye. Dadkiiba waxay u furayaan albaabada hanuunka, albaabada cilmiga, albaabada toosnaanta, albaabada jannada ayay u furayaan dadka. Waa kuwa Ilaahay jecel yahay. Nabigeena alay slat slam wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Dadka qofkii khayrka tusa oo u tilmaamo ugu yeera, kuwaas khayrka ay sameeyeen ajarkay ka helayeen mid la eg buu leeyahay. Axaadiista macnaha sheegaysana way badanta. Qaybta haddaan dhammaynay, qaybta labaad waxa weeye waa kuwa ka soo horjeedo. Waxaan hadda ka hadalay furayaasha khayrka oo aan rabno inaan isu dhaarsanno kulligeen furayaal khayr inaan noqonno. Furayaasha sharkana oo af iyo adin iyo dadka kale in loogu yeero ama la geliyo, iyadana waxbaan ka tilmaami doonaa. Marka haddii khayrku uu furayaal leeyahay, sharkuna furayaal buu leeyahay. Carabkuna kuwa ugu daran weeye oo aayadihii aan akhrinay baa ka mida iyo dembiyadii isku dirku uu ka mid ahaa oo aan ka sheekaynay iyo hadalka xun. Rabbigeen oo xanta ka digay oo xumaanteeda sheegay iyo axaadiista oo sheegtay oo tiro badan oo aad wada ogtihiin. Waxaa kale oo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka beenta ah iyo hadalka been abuurka. Qur'aankuna aad buu uga digay, axaadiistuna aad bay uga digtay. Mid waa been caadiya, midna waa been abuur, midna waa xan, midna waa isku dir. Intaas marka aad baa loo yaqaan, dembiyada kabaa'irkaabay kulligood ka mid yihiin. Way sii kala xun yihiin oo namiimadana waynu aragnay isku dirka ah, kiibada xanta ana waa aragnay oo uu Ilaahay yidhi qof walaalkii oo meyd ah hilibkiisa cunayoo kale weeye uu yidhi. Waxaa kale oo ka sii dembi badan xanta caadiga ah midda been abuurka la yidhaahdo, ifkiga ama iftiraacda sharcigu u yaqaan oo khatarta badan. Waman yaksib khatii'atan aw ithman huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Qofka wax uu geystay dadkana ku naba, wuxuu dusha u rita been abuur iyo dembi weyn, khatar weyn. Marka kuwaas waa la wada ogyahay. Kuwa marka aynu yaraysano waxaa ka mid ah warka waxaa maqashidba gudbi inaad makarafoon tahay oo aadan qof bani aadama oo qalbi iyo caqli leh aadan ahayn oo aakhira ka dambayso oo xishoonaya oo sharaf leh oo muslima maba isu qabtid. Makarafoonkan hadalkii la raba laga sheegayoo kale ama buunkii la afuufayoo kale inaad noqotid oo wax alloo ku soo gaara aad sii buufisid, arrinta arrin khatara wey. Nabigeennu wuxuu yidhi alai slat salaam: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Dadka dembi been waxa ugu filan, qofka been waxaa ugu filan wax kasta oo uu maqlo inuu ku sheekeeyo sii gudbiyo. Rabbigan jala jalaaluhu Qur'aan buu soo dejiyey arrintaas uu ummadda muslimiinta ah kaga celinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayadda waxay ku soo degtay nin buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam inuu qabiil u tago oo uu zako ka soo qaado. Ninkan islaamnimada ka hor, nin islaamnimada ku cusub buu ahaa. Islaamnimada ka hor ayaa reerkooda iyo reerkaa wax ka dhexeeyeen. Wuu baqay, intuu soo noqday wuxuu rasuul allow, nimankii sakadiina waa ii diideen waana i dili gaareen, ayuu ku soo riboorgareeyey. Reerkii oo socdaaba yimid, warmasaasaad yeesheen? May, ma ahanaan arag, waaba sugayni, markaan weynay baanu xoolihii soo kaxayna kusoo aadin. Qur-aankaana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. War dadka mu'miniintaahow, faasiq hadduu war idiin keeno iska hubiya, iska caddeeya, si aydnaan cid wax u yeelin oo si jahliya aydnaan ugu yeelin oo aydnaan hadhow uga qoomamayn. Marka cidaan in wax la yeelan mudnayn si aydnaan wax u yeelin, warkan la idiin soo gudbiyey iska hubiya oo hadhow ha qoomamaynina, ee waxaydnaan hubsan oo aad ku hawl gasheen aawadeed hala qoomamaynina. Qur'aan baa ka soo degay, waana arrimaha aad iyo aadka khatarta u ah. Innagana hadda shaqo inoo noqday social media, qofku wax ka dhagaysanaya ama wax ka akhriyaya, mid baa telefoon ugu sheegaya, fadhi ku dirir buu ka soo maqlayaa, isaguna horu ka sii gudbinaya. Yaa ku yiri sideeda xadiiska marka la warinayo oo la iska hubinayo maxaa la dhahaa? Waxaa la rabaa qofku markuu xadiiska ku warinayo inuu ku dhaho anaa maqlay, ama hebel oo caadil ah oo xifdigiisu fiican yahay baa ii sheegay, anaa maqlay, anaa arkay, iyo hebel oo aad ku kalsoontahay lagu kalsoon yahay baa arkay ama maqlay oo ii sheegay. Saasa axaadiista loo warin jiray. Ee qiila waqaala nebigu waa inoo diiday. Wa kariha lakum qiila waqaala, Ilaahay wuxuu idinla nacay buu yiri nabiga calai salatu salaam, waa la yiri iyo wuu yiri, waa hadal meel. Wuxuu yidhi bi'sa matiyatu rajuli zacamuu, nin gaadiid uu fuulay waxaa ugu liita oo ugu xun waxaa la yiri, zacamuu waxay sheegeen. Itus oo itaabsiiya ayay waxu noqdaan. Hebel baa ku caayay, hebel baa ku xantay, hebel baa reerihiina maagay, reer hebel baa waxaa samaynaya, maamul hebel baa siyaasi hebel, waxaa sheekadaas itus oo itaabsii. Haddii itus oo itaabsii wax walba noqdaan, shar badan oo qoysas dhisanii ku dumeen oo qabaa'il isku laayeen oo dad shirka ahay ku kala baxeen oo waalid iyo qaraabo iyo dad oo dhan la isku seegay baa meesha ka bixi lahaa. Maxaa waxaas oo dhan u sababa? Hubsiinsha la'aan, iska hubin la'aan. Hubsiino halbaa la siistaa, waa iyagii Soomaalidu yiri. Arrintaas waxaa farac ka ah oo aan ku daraynaa kelimadan dacaayadda la yidhaahdo ama barabugaanka la yidhaahdo oo warka la iska faafinayo. Ishaacaad bay Carabtu tirahdaa, ishaacaad ama shaa'icaad, hadal iska yaacaya oo aan hoggaan iyo dabar iyo maxaan ku idhaahdaa midna aan lahayn oo iska furan oo saa u yaacaya. Yaa yidhi? Marka waa la yidhi baa magaalada dhan haysata, ciddii tirina lama hayo iyo meel lagu yidhi iyo ujeeddada loo yidhi. Ummaddii baa lagu fasaadinaya, waa la isku diraya, ummadda ammaankeeda khalkhal baa lagu gelinaya. Qur-aan baa ku soo degay dadka ummadda cabsida ku fura oo bajiya, waa la isdilayaa, waa la jarayaa, col baa soo socda, balaa dhacaysa, ama ummaddii oo cadow inay iska dhicisa rabta in dadka la seexiyo oo la yidhaahdo bala ma jirto, waa nabad weyn, oo dadkii la hilmaansiiyo inay khatartii ay ka digtoonaan lahaayeen ay ilaayaan. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Rabbiga wuxuu yidhi waa tilmaamaha munaafiqiinta. Waxaan aan ka warramayno shaqada munaafiqiintu qaban jireen weeye, shaqada munaafiqiintu qaban jireen weeye. Markii nebiga calayhi salatu wasalaam uu Madiine joogay oo ummadda uu maamulayay, munaafiqiinta ayaa been abuurka iyo isku dirka iyo barabugaanka iyo niyad jabinta muslimiinta iyagaa ka shaqayn jiray. Gaalada waa tiro badan tahay, hub badan bay haystaan, innagu waa rafaadsannahay, hub ma hayno, qalab ma hayno, waa tiro yarnahay, qorya.
Dadka sida ay u bajineen Qur-aan baa marka waxaa kusoo wada degay oo munaafiqiinta ummadda looga digayo. Innaga marka hadda axkaamtii diinta munaafiqiinta ku saabsanayd waaba la waayey. Munaafiqii siyaasi buu noqday, oday nabadoonuu noqday, wadaad buu noqday, ganacsaduu noqday, dhallinyaruu noqday, dumar buu noqday, aqoon-yahan buu noqday, qurbajoog buu noqday, weriyuu noqday. Intaasay munaafiqu ku dhex jiraan ee dad gaara oo si gaara u abuuran oo midab gaara leh oo munaafiq la dhaho ma jiro. Munaafiqu Cabdullaahi ibn Ubay ibni Salool oo munaafiqiinta odagooda ahaa, nin odagoo madax u ahaa oo Aws iyo Khasraj ay ku heshiiyeen inay boqor ka dhigtaan intii aan lasoo islaamin. Markii la islaamay buu islaamnimadii dhibsaday oo wuxuu u arkay in boqortooyadiisii u waayey, markaasuu munaafiq noqday. Marka ha u malaynina munaafiqu nin madmadow oo fool xun oo meel si u eg ma aha. Qolo walba oo bulshada ka mida way ku dhex jiraan. Innagiina ma kala garanayno, way iska dhegaysanaynaa nin walba. Waxaa la rabaa digtooni in la qabo oo aadan Rabbigaa raac, ninna ha yeelin, iska hubi, dembi ha gelin, naar ha gelin, jannada ha seegin, carabkaaga wanaag kaga shaqee. Saasaa la idinka doonaya. Marka barabugaanku dowladuu dumiyaa oo ummaduu isku laaya oo qoysaskuu burburiya oo dhaqaaluhuu burburiya oo ummadda ayuu suu raba uga cayaaraa. Waa la isku baaba'shaa waxaan. Haddaan marka nidaam iyo dowlad sirdoon leh, la raadis leh, la dirira dacaayadda ummadda sharka ka difaaca haddaysan jirin, oo ka madaxda ah iyo ka dhaqanka ah iyo ka wadaadka aan simannahay oo hadalkuulay kastaa waxay inoo sheegta aan qaadanayno oo aynaan lahayn difaac, soo jirku manaaco male ama difaaca dirsow jirkaasoo ma jiro. Caqliguna manaacuu leeyahay, waa inuu qaladka iska difaaci karo. Kulligeen ninka madaxda haddii hadal xun loo geeyo wuu la boodaya, qabiilku haddii loo geeyo waa la boodaya, wadaadku waa la boodaya. Marka wixii dad miskiina oo lagu cayaari karo oo la isku layn karo baynu inagoo dhan isu bedelaynaa. Gaar ahaan arrimahan siyaasaddu markay kacsan yihiin, beenta waa la xalaalaystaa, isku dirka waa la xalaalaystaa, barabaraanka waa la xalaalaystaa, ummadda in madaxa laysu geliyo la isku laayaa laga shaqeeya. Meel walba oo siyaasadii ka taagan tahay saasay noqotaa. Marka waxaan u baahannahay inaynu dadka ummadda annagaa reer magaalo ah, cawaasintii dadkii joogay caasimadihii baa dadkii ugu hoos maraya. Waxaa la rabay inaan dadka magaalooyinka iyo waaweyn jooga caasimadaha ay ummadda inteeda kala badbaadiyaan oo ka wacyi roon yihiin, ka aqoon roon yihiin, ka degan yihiin, ay dadka jiheeyaan. Annaga lafteenni haddii nala ku guuro oo munaafiq iyo beenaalihi iyo diradiraalihu ina ku guuro oo dhulka la ina ka qaxiyo, dadkeenna la isku laayo, arrintaasi arrin shaqo muslima ma aha, shaqo dad wax garanayana ma aha. Reexaanta siyaasaddana waxaan u baahannahay inaynan ku dhex jabin oo aynan ku lugo'in oo aynu ogaano nimanka siyaasadda ku jira waa niman saaxiibo ah, kursiga unbay kala boobayaan, iyagu wax isma yeelaan, laakiin dadka isku diraan. Hadhow danta kuraastooda hadday ka arkaanna isku dhinac bay ka soo safanayaan, dadkiina way saa kaa direen, way saa kaa laayeen. Waxaan u baahannahay dadka madaxda ahi inay Ilaahay ka baqaan. Waxaan u baahannahay ciidamada iyo saraakiishooda lagu shaqaysanayo madaxa la isu gelinayo inay Ilaahay ka baqaan. Wallaahi inaan madaxdaa i dirtay iyo siyaasidaa i diray iyo inaan naar looga fakarayn. Ninkii dhiig muslim daadiya, ninkii muslim dhaca, ninkii muslim qaxiya, ninkii muslim isku laaya, aakhiro wax madaxweyne la dhaha ma jiro, sarkaal baa i watay ma jiro, toolku ahaa ma jirto. Nin walba Ilaahay gaar buu u hortegi doonaa. Sheeka baralayan adduunka la isugu sheekaynayo aakhiro kama shaqayso. Ninkii ciidanka uu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo inta carooday asxaabta ku yimi, nebigu madax ma iga kiindhaya haah, inay adeecdaan ma idan amra haah, dabkan gala buu yidhi. Inta dab shida uu yidhi, markuu dabkii kacay buu yidhi gala. Waa laysqabtay marka ragga aan gallo iyo maya, nabigaba annaguna naarta ka carayna. Almuhim dabkii waa damay, isagiina xanaaqii baa ka ba'ay, waa la soo noqday. Arrintii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofna ma gelin dabkii. Nebigu wuxuu yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Wanaaggaa la isku adeecaa, laakiin kaalay naar gal. Dabka adduunyadu wuxuu u dhigmaa hal meel oo ka mida 70 meelood oo naarta jahannamo loo qeybiyey. Marka wuxuu yidhi hadday galaan kala baxeen, lanna waa baatil.
Qofna baatil iyo macsi laguma adeeci karo. Kanaa amiire iyo kanaa khaliifa iyo kanaa amiirulmuminiin, sheekadaa ma jirto. Rabbi baa dadkan abuurtay, amarkiisa inay ku shaqeeyaan baa la rabaa. Wiilka marka kaala muslimka dil lagu amray, ama mucaarid ha ku amro ama muxaafid ha ku amree, wallaahi inaysan waxba kuu tarin, aakhiriya adduunya inaysan wax kuu tarin. Markaad dhaawacantid waa kaa tegayaan, markaad dhibatid ilmahaagii ma oga, aakhirana naar kaa celinmayaan. Marka aakhira la tago waxay odhanaya Ilaahay kuwaanaa noo geystaye iyaga naarta u badi. Marka waa u jawaabaya, waxay leeyihiin war bahasha waa ku wada jirnaaye, nin walbana qaybtiisii horayaaya adkaystay odhanaya, waa ku jeesjeesayaan kuwii awal naarta sababta u noqday. Marka adeerayaalow yaan la inawaalin, nin walbow adiga Rabbigaa iyo aakhiradaada haddaad wax ka fekeraysid ummadaada iyo dadkaaga ka feker. Nin kursi doonaya iyo mid difaacanaya dadka inay isku laayaan ama qaxiyaan ama madaxa isu gashaan ina ma qabato. Waxaan u baahannahay arrintaa inaynu wacyigeeda iyo heerkeeda gaarno. Hadday bulshadu heerkaa gaartana madaxda Soomaalidu waa danba islaynayso. Waxay isu laynayaan waxay og yihiin wiilashooda dagaalka ma galaan oo walaalahood ma galaan oo iyagu ma galaan. Muslimka kale isku laynayaan, dibadday geysanayaan, xoolihii dadkale way siinayaan, hadhowna dadkii madaxa isu gelinayaan. Hadday og yihiin inayna naarta galayn, iyaguna inay diidaan ma yeelayaan, aayar bay heshiin lahaayeen.